Wiilkan aad arkaysaan magaciisa waxaa la yidhahdaa Jack Sweeney. Waa wiil 19 jir ah, weli xitaa arday ah. Waxa uu jidgooyo ama isbaaro dhanka internetka uu dhigtay ninka ugu maalqabeensan dunida ee la yidhaahdo Elon Musk. Xitaa arrintooda waxay gaartay inuu Elon Musk uu usoo bandhigo wiilkan laaluush, balse wiilkan uu ka diiday oo intuu usoo bandhigay in ka badan ayuu dalbaday. Haddaba arrintan oo labadii maalmood ama saddexdii maalmood oo ugu dambeeyay in badan ay dad ay hadalhayaan ayaa su-aalaha waxay noqonayaan: maxay tahay isbaarada wiilkan uu maaragtay dee Elon Musk uu dhigtay, lacagta uu ku laaluushi raba maxay tahay, isaga wiilka muxuu dalbaday, iyo xitaa yacni wiilka laftirkiisii oo warays laga qaaday su-aalo qaar la weydiinayo ayaa insha Allah rabaa muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Kusoo dhawaada Isniin iyo Internet. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkin saaxiibkan Cismaan Hoso iyo channelka Hoso Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumasantii sida mar walba aad ula socotaa muuqaalada channelka aan kasoo dayno, sidaa ula garanaysaan, u share garanaysaan. Qofka cusub channelka aad ugu soo biiray waxaan ku leenahay soo dhawow. Dhammaantiinna aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, inkastoo barnaamijkeena Isniin iyo Internet uu inoo soo socdo markaan bilo, haddana waxaa jiro weli asxaab cusub ama dad cusub, saaxiibo cusub oo nagu soo biiro oo maaragtay de markaa markii ay ka war helaan ayadoo Isniin la joogo barnaamijkeena Isniin iyo Internet annagoo leh oo dadkana ay la socdaan, ayaa mararka qaar waxay dareemaan inay dhexda kusoo dhaceen. Markaasay dhan commentiga waxay kusoo qoraan "Isniin iyo Internet maxaa laga wadaa?" Marka Isniin iyo Internet wax kale ma ahan, barnaamijkan maalinta Isniinta ah ayuu u gaaryahay keliya, waxaana markaasi uu ku wada saabsan yahay sheekooyinka ama waxyaabaha cajiibka oo maaragtay markaasi internetka dushiisa ka dhaco ama yacni wax un internet u sabab ah. Marka taas darteeda Isniin iyo Internet aan ugu bixinay. Marka waa kaasaa, sidaas u ogaada. Okay, muuqaalka maanta marka dad badan ayaa wada garanaya ninka la yihahdo Elon Musk oo ah ninka dee adduunka ugu maalqabeensan xilliga hadda la joogo, welibana noqday aan umaleynaya sanadkii lasoo dhaafay, laakiin hadda score aad u badan ku hogaaminayo oo lacagtiisa hadda maaragtay dee waxayba kusii dhowda ama xilligan la joogaba gashay, ma garanayo, 270 bilyan. Hadda marka maxaa isku keenay wiilkan dhalinyarada ah iyo Elon Musk? Wiilkan dhalinyarada oo magaciisu uu yahay Jack Sweeney, sidaan horeba u sheegnay, ayaa waxa uu yahay arday wax ka barto jaamacadda UCF. Wiilkan ayaa waxa uu bartaa markaasi cilmiga sida loo sameeyo diyaaradaha, waxaana la sheegay xilliga qalinjibintiisa inay ku aadan tahay 2025-ka. Wiilkan ayaa dee su u jooga waxaa isaga soo dhacay fikir ah, wuxuu is yiri: ka waran haddii dadka bilyaneerada ah oo aadka taajiriinta u ah aad raacdo ama aad track garayso, macnaha system ahaan oo dhanka internetka, yacni diyaaradahooda qaaska ah, private jetyadooda? Marka dadka lacagaha badan haysto, bilyaneerada kule, waxay leeyihiin diyaarada ayaga u qaas ah oo maaragtay markaasi u fududeynayo meeshii ay u safrayaan, meeshii ay tagayaan, qofkay la kulmayaan, yacni si waqti badan uusan uga bixin, yacni diyaarad iyo ticket iska daba wareeg iyo howlahaas. Sida bilyaneer walba oo kalena, Elon Muskna wuxuu leeyahay diyaarad isaga u qaas ah oo lacag ahaana joogto 70 milyan. Marka wiilkan systemkaas ayuu samaystay oo yacni waxa uu track gareeyaa oo meel walbo ay joogaan uu ogaan karaa diyaaradaha dadkaasi taajiriinta ah. Dadka taajiriinta oo diyaaradahooda raacay marka ayaa waxaa ka mid ah Elon Musk iyo sidoo kale xitaa Jeff Bezos, nin kale. Adiga dadku way badan yihiin, ilaa iyo 15 qofood ayaa waxaa la sheegay oo bilyaneer ah in diyaaradahooda qaaska ah meeshay tagayaan markaasi uu track gareeyo, uu la socdo. Marka waxa uu sameeyey accountiyo Twitter ah, mid walbana markaasi account Twitter ayuu ku xiray. Dadka ayuu wuxuu usoo bandhigaa marka meesha ay joogaan, ciwaankana wuxuu uga dhigaa marka hebel private jetdiisa ama hebel diyaaradiisa qaaska ah. Okay, marka hadda ciwaanka Twitterka aad arkaysaan oo af Ingiriis ahaan ay ku qoran tahay diyaaradda qaaska ah Elon Musk ayaa de waxa uu noqday markaasi midka ugu populaarsan xilliga yacni warbixintani waxaana ay soo baxayeen. Waxa uu marayay boqol iyo intaasoo kun oo followers inuu haysto, laakiin hadda intaas wuu dhaafayba, 200 iyo maaragtay de in ka badan ayuu xilligan hadda la jooga sii maraya. Ninka mar walba sida uu Twitterka ugu soo qoraya, yacni ninka meeshaas uu joogaa, diyaaraddii meeshaas tagtay si uu soo qoraya, marka yacni waxay soo jiidatay ama attentionkiisa soo jiidatay ninka la yidhaahdo Elon Musk. Wiilkii dhalinyarta ahaa waxaa la soo hadlay Elon Musk oo uu sheegay xitaa markaasi inuu u yahay taageero.
So he messaged Sweeney.
He reaches out to me and he asks, "Can you take this down?" Then he was like, he doesn't really like the whole system.
Elon Musk markuu la soo hadlay markaasi waxay ku noqotay wax la yaab leh. Meesha uu kala soo hadlayna meel kale ma ahanoo, yacni waa isla ciwaanka isaga maaragtay dee uu leeyahay Elon Musk diyaaradiisa qaaska. Markaas wuxuu yidhi: arrintan aad sameynayso safetygeyga ama ammaankeyga ayay khatar ku tahay. Marka waxaan rabaa, yidhi, inaad ciwaankan iga dhigto, xitaa waan ku laaluushaya. Marka iska qiyaas Elon Musk oo yacni 270 bilyan ku dhowaad lacag ah haysto, waqtigiisana kusoo bixiyey wiilkan inuu la hadlo ama xitaa qof u dhowba yacni hala deal gareeyo, yacni oo yiri ammaankaygu ma fiicno. Ammaankiisa meeqa lacag uu ku bedelan karaa ama wiilkan uu ku laaluushi karaa?
Koley in badanaa isdhahday haddii aadan sheekada hore u maqlin, laakiin ma ahan. Wuxuu yidhi keliya 5,000 oo dollar, 5,000 oo dollara ku siinayaa, oo wuxuu yidhi ciwaankani hoos u dhig.
Then he offers me 5K to take it down.
Sweeney said no.
Markaasuu wiilkii diiday oo wuxuu yidhi qaab kaftan ahaan ah, wuxuu yidhi Tesla Model 3 rabaa uu yidhi. Koley isagana uma uusan soo jawaabin, laakiin si cad wuxuu yidhi markaasi lacag ahaan 50,000 ama yacni baabuur Tesla ama yacni adiga kambaniga shaqo iga sii, waxyaabo noocaas ah. Laakiin wada sheekaysigoodii meeshaas ayuu kusoo dhamaaday. Wada sheekaysigoodii markuu soo dhamaaday, marka wiilka waxa uu sheegayaa uu yidhi marka kadib waxaan dareemay oo dhahay in waxyaabo qaar lagu block gareynayo oo yacni qaabkii system ahaan aniga aan u raacayay isku day way sameeyeen uu yidhi, laakiin weli igama celin karaan oo sidii ayaan u arkaa ayuu yidhi ama aan usoo dhigi karaa meel walbo diyaaradaasi ay marayso.
Musk has added some privacy blocks on his jet, but no worries.
I mean, I still know how to track it.
Yani guud ahaan sharci darana ma ahan inuu sidaas sameeyo, sababtoo haddii ay sharci daro tahay ama wax dembi tahay waa lagu soo qaban lahaa. Yani meeshaas ahaan markaasi sida sharcigeeda uu yahay, kolley ilaa hadda wiilkaasi sharci lagu qaadi ma jiro. Ciwaankana sidii ayuu u socdaa, yani followerska uu lahaana way sii bateen. Marka hadda waxaan dhegaysanaynaa su-aalo gaagaaban oo wiilka la weydiiyey.
He can put a rocket into space. He can create a self driving car. And forgive me, but a 19 year old college freshman can track his private jet. How does that work?
Wariyaha wuxuu weydiiyey marka Elon Musk waxa uu u safri karaayo ama yacni project uu ka fulin karaayuu dhahay spaceka, sidoo kalena xitaa gaari isaga iswadaayo wuu sameyn karaa uu yidhi oo aan qof u baahnayn oo xitaa koronto ku socdo. Haddana weli wuxuu yidhi marka wiil yar oo 19 jir ah oo arday ah diyaaradiisa inuu raaco ama uu track gareeyo kama celin karo. Sidee ku suurta gashay ayaa la weydiiyey. Marka wiilkan wuxuu leeyahay dee diyaaradda meel walba ay tagaysa iyo transmissionkay sameynaysa, qaabkay u soconayso, yacni waa qaab caadi ah oo qofka hadduu barto qalab badanna xitaa aan u baahneenoo $100 qalab jooga keliya u baahan yahay markaasi qofka inuu diyaaradda uu track gareeyo oo uu la socdo meel walba ay joogto.
Transmit their location. And basically anybody with like $100 of equipment can track it. And
Yani waxaa la weydiiyey marka mid aadaan kasoo hadlaynay, yani ma jiraa qof kale oo aad diyaaradiisa track garaynayso ama aad la socoto maaragtay dee kor aad ka hayso? Markaas wuxuu yidhi ha, waxaa ka mid uu yidhi
Oh yeah, Jeff Bezos, Bill Gates. I mean, even Air Force One. I have an account for all the.
Marka ugu dambeyn adi wiilka marka laisku soo dardaro wuxuu yidhi aniga waxyaabahan aan sameynayo waan ka helay ayuu yidhi, fikir ahaan isaakee soo dhalatay, yani waan ka helay haddii ay noqoto dhanka Twitterka, Twitterada dad badan aan ku haystaa ayuu yidhi, yacni waan ku raaxaystaa ayuu dhahay inaan sameeyo marka.
I mean, I put in so much work and time, and it's like something I enjoy doing. And like 5,000 doesn't seem like for a lot.
Haddii aan wax ku bedelanayana dee wax fiican oo maaragta dee aan ku dhufanayo aan ku bedelanayo yidhi, maana 5,000 ma qaadanayo. Marka ugu dambeyn sidaad u aragtaa isbaaradan internetka loo dhigtay Elon Musk? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaa idinkaga tegaya nabadda.